Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dhacdo runtii argagax badan oo ka dhacday dalka Kenya. Dhacdo markaan kula wadaago aad ka yaabi doonto. Nin Raashiyaan ah ayaa dalka Kenya imaaday. Ninka Raashiyaanka ah dalkii intuusan imaanin wadamada islamarkaana Africa ayuu aada ugu soo wareegay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Gabar kasta oo arko intuu lambar ka qorto, gurigiisa ayuu muuqaal ka duubi jiray. Kadibna muuqaaladii gabdha aada u tiro badan oo islamarkaana Kenyaan ah oo ka duubay ayuu baraha bulshada ama platformyada kala duwan social media isaga u isticmaalo uu soo geliyay. Dadka Kenyaanka ahaa qaabka u qaada dhigayaan ee ninkaas wuxuu yahay xogtiisoo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago. Intaa u gudagelin laakiinse waxaan kaa codsanayaa saaxiib, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar wiilkan oo arrintaa ka hadlayo muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Ninkaani aa sawirkiisa halkaa idiin soo saaray oo aad aragtaan ee caddaanka horta waa Raashiyaan. Wuxuu dalxiis u yimid dalkani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaankii madaxay gacanta wada saarteen, yaab iyo amakaag, waa yaaban yihiin. Weliba raggii xaaslayaasha ahaa qaar baa waxaa la sheegayaa inay qarka u saariyeen inay dabaqa iska soo tuuraan ama isdaldalaan. TikToka qaybta searchka waxaa ku qortaan "Russian man in Nairobi" oo kale, wax sidaas, ama "Russian man viral videos in Nairobi", wax sidaa ku qoro. Waa yaabi doontaa ninkan wuxuu sameeyey. Ninkan baa wuxuu wataa oo kayaalkaasaad aragtaan, Ray-Ban miya waxaa Ray-Ban eyeglass wax saa la yidhahdaan umalaynaya. Eyeglasskaas halkaasuu kaamirad ku leeyahay, wax buu record gareeyaa. Ninkan wuxuu sameeyey marka Nairobi, xaafadaha Nairobi ayuu xaafad walba tagaa. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, uu salaamayaa, iyo waran, halkaan maa deganta, wax sidaasuu leeyahay. Kenyaanku naagahooda raqiis, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Laakiin alxamdulilah, markaan oo kale ayaan Xaliimu u duceeyaa oo aan dhahaa waadna asturteen, gabdhaheennu waa boqoreyn. Anigu markaa idin leeyahay mararka qaar been baad ii haysataan. Ninkan 200 wax ka badan oo muuqaal buu soo post gareeyey, naago waaweyn, gabdho yaryar, qaar buu xitaa clubyo kiniisadaha kala soo baxay. Ninkaan baa wuxuu sameeyaa halkaas bahalkan uu wato, okiyaalaha uu wato ama eyeglasskaas uu wato, wuxuu halkaa ku leeyahay kaamirad. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, xataa naagaha waaweyn oo waayeelada xataa wuu la hadlayaa. Marka uu la hadlo wuxuu leeyahay halkaan maa degan tahay, anugu halkaana degan, wax sidaasuu leeyahay. Waa laisbaranayaa, nambaruu ka qoranayaa. Marka iyadana waa record garaynayaa. Daqiiqado kadibba naagtii asoo qolkiisa la joogo haddana soo record garaynaya oo la baashaalaya ayuu haddana soo record garaynaya. Waxaaba cajiib noqotay marka naagahan 80% inay noqdeen naaga xaasas ahoo la qabo. Bal ka war, ninkaa waa iska soo baxayaa. Mar wuxuu tagayaa xaafadda, wuxuu u badan yahay xaafadaha Kasarani, Roysambu, meelahaasuu u badan yahay. Nairobi meel kastuu ku wareegaa, Westlands, Parkland, meel kastuu tagaa. Waddaduu iska marayaa, mallashuu tagayaa, meel kasta dukaan buu iska geli, gabadha joogtuu la hadlayaa, waxba kaga iibsan maayo, nambarka buu ka qoranayaa. Caawa ii imaad weli ama galabta waayaha bay leedahay. Isla markaas uu la joogo uu nambarka ka qoranayna video buu ka duubayaa, guriga marka uu geeyana video buu ka duubayaa. Ninkan marka haddeer waxaa la isweydiinayaa inuu Nairobi joogo. Booliiska Kenya amar waxay soo saareen ninkan in la soo qabto, laakiin waxaa la isweydiinayaa ninkan horta ma Nairobi buu yimid, waxaan oo muuqaala marka uu duubtay kadib uu dalka ka dhoofay, markaasuu soo post garay, mise ninkan hadduuba yani ficilkan samaynaya oo magaalada ku jira? Waa la isweydiinaya, waa la yaaban yahay. Marka laba sooma post garayn kara fiidiyoyada. Adiguba TikToka qaybta searchka "Russian man in Nairobi" wax sidaa ku qoro, waad yaabaysaan. Kenyaankii dhulgariir baa ku dhacay. Qaar ba waxay leeyihin ninkan cudur buu qabaa, AIDS buu faafinayaa. Club buu wuxuu tagay meel kiniisada wuu galay, gabar agtiisa taagnayd buu la hadlay, kiniisaddii oo socotuu soo kaxaystay, qolkiisa asagoo kula jiroo la baashaalayo soo waxay. Waxaa ugu darnayd naag weyn oo da'ah oo cunug yaroo ayadoo dhashay iskuulka kale micnaha ka soo kaxaysay oo xaafadda u waday buu dhexda ku arkay, wuu la hadlay. Waxay tiri intii usug iskuulkan waxaan geynayaa, xaafaddan wiilka geynaya kuu soo noqonayaa. Waxaasoo dhan waa duubaya. Xaafaddiisuu geystay, aa kaasoo dhaqan xumo la samaynayaba. War dumarka Kenyaanku raqiisasanaa, war dumarku Kenyaanka ah, war wuxuu raqiisasanaa, war hudhayba ayagaa ka raqiisan. War ka warran naag waddada socotaa lala hadlayaa, nambar baa laga qoranayaa, 10 daqiiqa kadibna gurigaaga kugu imaanaysaaba iyadoo socoto, isa soo bedesho, soo qabaysato, isa soo dhashnasho, soo cadrays. Ka war, alxamdulilah. Markaan oo kale ayaan gabdhaheennu waxaan dhahaa waana daaweysan, gabdhaha adduunka uga sharafta badan baana tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Okay, wiilkan wuxuu nooga sheekeeyey ninkaas Raashiyaanka ah Iyo ficilkiisa markaana uu sameeyey, dadkii Kenyaanka ahaa afka ay gacanta saarteen, oo ninka Raashiyaanka arrintuu sameeyey waxay noqotay arrin dadka Kenyaanka ah aada uga yaabisay. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyo, ninkaas waxaa lagu leeyahay islaamaha guri ugu tegi jiray ee uu soo qarxiyey badankood waxay ahaayeen islaamo isla markaa nimo la ol qabo. Hooyo da-deeda aan ku qiyaasay 50 iyo dhowr sano oo ilmo iyadu ay dhashay iskuul u wado ayuu dhexda ka qabsaday. Wax ku adkeyn la yidhaahdo maba jirtaba, wax noo dhahayo bataata ma lahan. Qof kasta ama gabar kasta oo la kulmaba idin bixin bay leedahay un wuu ballansanayaa, gurigiisa ugu tegaysaa. Kadibna caddayn markii uu kow uu la hadlayay oo kow isbaranayeen iyo markay iyadoo labisa guriga ugu tegaysa, wax dhan buu duubayay. Soo marka muslimnimada wax muhiim ah, sababta waxa waaye gabdhaha muslimaadka ah qiimahooday garanayaan. Sababta waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala baa qiimahooda u sheegay, diintii bay barteen, shareecada Islaamkay garanayaan, zinada waxay tahay garanayaan, aayadaha micnaha zinada kusoo degay garanayaan, haddii ay xumaan sameeyaan dhibaatada ka dhalan kartay garanayaan. Laakiin qof gaal ah oo waxaa weeyo waxba aan xeerinaynin oo wax Ilaah uunto ay xeerinaysa aysan jirin, wax xertaa samaynaysaa. Do you think qof Muslim ah in ninka hadda wuxuu sameeyey Raashiyaanka qof Muslim ma sameyn lahayn? Balse isagu ninkaas wuxuu ku faanayaa ama record ka dhiganayaa wuxuu sameeyey, wuxuu ugu soo talagalay in waxa uu sameeyo. Ghana wuu tagay baa lahay, wadamada saas usoo safmaray dhammaan buu soo maray, Kenyuu imaaday, laakiin meesha ugu xumeed Kenya ahayd. Kolley gabdho diidan waa un jiraan, gabdho Kenyaanoo diidan waa un jiraan, laakiin dadka uu record garey u duubtay ama uu soo bandhigay waa dadka isaga ogolaadeen. Kuwa intuu la hadlay ku adkayn way jiraan, laakiin kuwa kusoo tegay, kuwii laakiin guriga ugu tegay ina caddaynta uu ka haystay ayuu soo bandhigay. So marka khatartu weyn tahay ninkaas. Marka laba baa loo sababeynayaa. Nin micnaha dee intuu Afrikada kusoo wareegay record raadinayo, inuu wax record garaysa raado, micnaha dee gaalada waxyaala runtii cajiib bay sameeyaan. Nin qof baa arkaysa ciddii iskama jarayo, 50 sano ciddii iska jirin, wuxuu leeyahay record buu raadinayaa. So marka qof baa sa isdilayo, muxuu raadinaya record camal, qofka uu koowaad ee meeshaas ka dilay record inuu ka tago rabaa, ama in ninkaas inuu cudur u qabo oo cudur uu faafinayo. So marka waxa jiro ama xaqada dhabta ama garan karno, laakiin bilcaantii ama haweenkii madowga ahaa ama naagihii madowga ahaa, ninkaa Raashiyaanka taariikh ayuu ku dhigay oo Nairobi xaalkeedu waqti xaadirkan aad ayuu u xun yahay. Xag markii loo eegana cabsi weyn ayaa ka jirta. Bal muuqaalkan, saaxiib yaal, aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Masaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.